Ah. Baasaboorkaana umalaysan miyaa inuu ninkaan iga celinayo? Waryaaya, kuwii baasaboorka haysta baa ilaa hadda la'yaa meelay joogaan. Maxaa ka hadlaysiin? Qof inta ku dhashay ma ahane, qof baasaboor la siiyey, walaala, baasaboorkaagaa intii la qabto ay welina waxay ku leeyihin baasaboorba ma haysaninba. Ka waran? Dadkan waxay og yihiin malaha, walaalo.
Ma oga, ma oga, ma oga. Bye, ilaahay khayr khayr baa inii rajeynaya, insha Allah. Shaqadan ku
Haye abo, waa mahadsantahay abo, thank you so much.
guys.
Walaalayaalo, wax fahma, joojiya waxaa wadiin. Walaalayaal, damage badanaa na gaarsiinaysiin. Cadaankii cunsuriga ma iska celinaa, ma madowgiyaa iska celinaa? Heer waxaa keenteen inaad dhahdiin annaga Soomaali madow ma nihin. Oo maxaa tahay marka? Soomaaliya meel kasta waa ku lunteen, meelaa u socotiin ma taqaaniin. Ilmihiiniyaa inta degan, futureka dadka xataa inta ku nool xataa wax aa kala jeceshihiin malaha. Wallahi, you guys becoming, I don't know waxaa niigu waca xataa hadda. Soomaali way caqli badan yihiin, waa been, caqli zero waaye. Madowgii maanta insurancegooda aa ku jir leena meel intaa usoo fadhiistana aa caynaysiin, waalidkood caynaysiin, meeshay kasoo askumeyna caynaysiin. Maxaa niga qaldan, walaalayaal? Guryihiinni baa soo gubteen. Dadaa intaa guryahooda ugu imaatiin welina rabtiin inaa mayg u qaadatiin. Caqligaas bal intuu ka shaqeeyaa? Waryaha, dadkan wadanka ayagaa lagu dhistay, ayagaa cadaanka aa u jeedin xataa ayagaa ka Amerikaansan, ayagii aa mayg u qaadateen. Xaggee u socotiin? Qof kasto aa aragtiin oo madow caynayo, walaal, report gareeya, nama matala dhaha qofkaas. Wallaahi bilaahi, one day xataa America ma sii joogaysin hadday madowgaas nigu kacaan. Maxaa naga qaldanna? Caqligiina gadaal gadaaluu u shaqaynayaa, horay horay ha u shaqeeyo. See rabtiin inaa wax ku noqotiin? Bal ii sheega, bal maanta saa rabtiin inaa wax ku noqotiin? Soo dhawow, Hodane.
Waa dhawahay. Waxaa rabay inaan dhaho shaqada hadda markii la buuxsanayo, annaga Soomaaliyaa nahay, maxay ku buuxsadaan dadka? Boxiskee taabatiin dheh, like black ma taabatiin mase Irish mase white? Because Blackaa taabanaa.
Maya. Ani Always othersaa taabtaa.
Blackaa taabanaa because madowaa tihiin.
Maya. Dee African American baa lagu leeyahay. Dee adiga ma maxaa tahay? Ma tiide.
Laakiin inaa isxaqirtiin ma aha.
Maya, dee others inaad taabatid waay, because Somali American weli laguma darin, maogta? Haddaba cadaankiyaa la kala saaraya. Hadda white people, hadda gabdhaha ka hadlayeen social media inaa aragtay ma ahan. Cadaanka xataa waxaa leeyahay ma Irisha kasoo jeedaa, ma Germanya kasoo jeedaa, meelo badanaa la dhahoya, ayagii xataa lasii kala saaraya. Marka ani always othersaan taabtaa. Ah, marka laakiin hadda ilmaheena camal, walaala, ilmaheena waa black American. You have to understand, qofka inta ku dhashay iyo qofka inta aanan ku dhalanin waa labo.
Yeah, ilmaheena waxaa waaye.
Waa black American ilmaheena. Ah, because waa madow, cadaan ma dhihi karna, ma ogtahay?
Laakiin Soomaalida arono meesha adhika xataa haddii iskuul aadna wax baran.
Maya, African American way diideen, walaalo. Dadka xushmeeya. African American annaga manihin bay dheheen. Waxay dhaheen annaga black American baa nahay. Marka qofka waa inaad ku xushmaysid wuxuu ku dhahay iigu wac.
Wuxuu yahay, yes.
Ah, you have to respect that.
Cidna kuma haysato Laakiin in la caayo waa ceeb.
Walaalo, ma aragti see u caynayaan?
Dad badanaa arka caynaya. Hadda waxaa u jeeda nin ka hadlaya in American flag inta dhulka la dhigay, wiilal Soomaaliya oo calanka Soomaali haystaan ayaa ku kaadiyeen.
Maya, kaas abaay waxay ku kaadiyeen Donald Trump meeshii starka Hollywood starka amaa ka dhumaysaa bay ku kaadiyeen. Dee taas way samayn karaan, dee ayaga u taallaa. But laakiin calan dhul lama dhigi karo, lagumana kaadin karo.
Yes, laakiin waxaasoo kale
Dee ilmahan intay ku dhasheen, walaal, waxay rabaan inay samayn karaan.
Maya, kaas waxaan u malaynaa Africa iyo meelay ahaayeen.
No, Hollywoodku joogay. Hollywoodka waaye, starka Hollywoodka oo Donald Trump starkiisa meesha loo dhigay buu ku kaadiyey.
Maya, kaas kama hadlaya, calanka marada caadiga la wado oo t-shirt ku sawiran yahay waa kaa ka hadlaya.
Walaala, dadkan wax naga qabsado ma naqaano. Aniga kolleyba codkayga I hope inuu meel dheer gaaro. Walaalayaal, waxyaalahan dhibaatooyinka oo idinka ay isleedihiin Soomaaliya caawinaysiin, walaala, annaga nama caawinaysiin. Intay noo raadinayeen waaye, waxay leeyihiin dadka waa kanaa haddaa nagula haystaa. Waxay dhaheen dadkan America calankooday ka jecel yihiin. Waa aragta abaay waxay nagu leeyihiin. Haye.
Ceeb waa.
Waxaan walaalayaal joojiya, waxa aawadin joojiya. Waa nin baryaa Puntland, soo dhawow inaadeer macaan.
Yaa, ceeb waa.
Waa dhawaay naadir, waa dhawaay.
Xataa haddaa necebta inaa qarsatidaa fiican oo lagaa fahmi.
War naceebkaaga intuu gaarayaa?
waxaaga
Meeqo qofaaba tahayba adiga dhanba xaajid Qamsiinaaba ku qaadaba.
Adiga isku hayso gurigaaga la joog.
Walaalayaal, intee naceebkiina gaari karaa?
Yaa, gurigaaga la joog. Laakiin shaaraca waxaa la soo tegayaa, waxaana dhibaato keenaa.
Maya, platform ay kuusoo furanayaan, Yurub ay joogaan, annagay mic noo qaadanayaan. Walaalo, second class citizen baaba tahayba, adigaa ku waraystaba. Horta dadka aad la joogtid xataa inaa human being tahay xataa kuuma maleeyaan. Annaga walaalo first class baa nahay.
Yaa.
Hanagu dabadaysanina, faraha naga qaada. Ku soco Puntland oo abo.
Nama caawin karno. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Sug walaalo, waa lagaa soo horeeyaa, muud gal.
Wallahi waan nii duceynayaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaad.
Wallahi waan nii duceynayaa Hodan iyo Lady Boss iyo waxaa ku jirteen a very tough time. Laakiin waxa keliya looga bixi karo waxa waaye waxa hadda aad suubinaysid dadka inaa wacdi gelisid. Dadkiina waxaa ku jira dad badan oo culture crash ku jira iska imaaday oo isku haysta Carab inay yihiin, haddana madowgii ka faanaya, kuwo isku haysta inay madow ahayn, caddaan isku haysta. So many problems baa jira. Laakiin you're right, they have to inay madowga soo dhaweystaan. Haddayna madowga soo dhaweysan, habeen cadaa la cunayaa, habeen cad aa la
Maqlaysaan?
Walaalo, qof sooma
cunaa wallahi.
Cadaa la cunayaa la yiri Soomaali.
hadlaya, maxaan kaa maqalnaa? Naamuud naga gal. Wah, maxaa qaldanna? Qof dhan baa hadlaya, may maqlaysaa ayaa leeda?
May maqlis.
Cid ku maqlaysa mala, naga deg. Ku soco walaalo.
Marka abaayo, waxa waaye dadkan culture clash baa ku jira, dad maskaxdii waxa waaye iyaga dhanba nooc kala, welibana waxaa niiqasaya waa kuwa Yurub jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga, waxbana ka ogeen. Meel walba message bay soo dhigayaan, madowgana argafageed bay ka dhigaan, way kasii xanaaqayaan. Waxay leeyihiin haddaa annagii saasna leedihiin oo Afrikaankii ka faanaysaan, kan ka faanaysaan, dan iska celiya wallahi. Waxyaalaha ka dhacaya madowga social media daarto waa nacaysaa wallahi.
Waa run.
Waxay leeyihiin gurbi taramow. Marka that should be waxa ahayd garabkiina inay ahaadaan. Marka wallahi waa ka xumaya aniga kolleyba Canada niga joogaa, waa nii soo duceynaya, intaasaan nigu caawin karaa. Ilaahay hanii fududeeyo. Inaan miidiyahan kala dagaalano dadka noocaas oo kale oo niiqasaayo oo la dhaho waree adi maxaa tahay? Madow baa tahay, madowga se wax uga sheegi kartaa, ma fahanti?
Waa sax. Abo, dadkan education ku filanna ma haystaan walaalo.
Laakiin saa tiri waaye taleefanka dansada Ma haystaan, ma haystaan.
Dhibaatada annaga nagu dhacaysa ma ogo walaalayaal. Madowgan ma taqaaniin, madowgan ilmahooda yaryar xataa ma taqaaniin. Wallaahi qof Soomaali oo xataa business u furnaanaya xataa ma jirto. Ogaada, qof Soomaali oo xataa baabuur wadanaya xataa ma jirto haddaa madowgan nagu tataabatiin. Yaaqe, madowgan cadaankaa lafahooda ugaga baqa xataa waa aragteen. Soomaaliya iscelceliya. Ku soco walaalo.
Waa madow iyo layskuma daandaansado iyo kuwa Jamaicaanka laftooda layskuma daandaansado. Dadkaas waa daris fiican, waa ku dhaqayaan, waa kaa xishoonayaan, kuma soo dhexgelayaan, kuma dhibaayaan. Laakiin haddaad geshid baabkooda, qiicay kaa kicinayaan. Haddana Soomaalida waxay ku hadlayaan way they're poking the pair, lamana booggareeyo, lamana fiicnin waxaasoo kale in la suubiyo. Kaana waxaan dhihi lahaa wallaahi step back ha suubiyaan Soomaalida, yaan laga hadlin madowga, hal dhoo walaalaheenaad tihiin, annagoo dhan isku midaan nahnay, no different, colorkaasaan wada leenahay, waa isku miday noo wada arkaan, waana say u arkaan. Trump groupkooda saasay u arkaan, he doesn't care. Hadda maaragtay waxaan arkay maalin dhaweyd Fox yaray wareysanayeen, I don't know, cowboy maa la Somali cowboy, I call him the house nigga. Kaase waxaa lagu soo qoray Somali refugee, xataa Amerikaanku iska dhigaya lama siin, lama looma ogolaanin. Bal fiiri kugu dhaarshay.
Ee titleka maba kuu ogolabe, maba kuu ogolabe.
Maba ku ogola. So why will you even bother inaad iska dhigtid dad aad ahayn? Marka ku soco, dadka kalaan siinayaa akhi. Waa mahadsantaa bye.
Haa Faaduma, ku soco walaalo.
Asalaamu calaykum, waa salaam dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow abaa.
Haa abay, waxaa waaye point fiican baa ka hadlaysaan. Dhammaantiin saad u hadasheen sax waaye. Wadankan waxba kama nihin, madowgaasaan ka nahay, carabna ma nihin, shaqana kuma lihin. Markaa dadka Soomaalida sida khaldan u hadlayaa inay iska aamusaan oo dhibaatada daayaan. Waxaa la yidhi cay meel daloosha naga geli mayso. 10 maxay tahay dowladoodoo Nalamida saas loo soo caayay iyo kuwa inaga awood badanba. Marka hadda waxaa arkayay wiil yaroo Yurub muu joogaa mise Maraykan muu joogaa, ma aqaani, meel buu joogaa. Marka wuxuu leeyahay go inaad aragteen baa laga yaabaa America shaqo taga, alxamdulilah, annakaa cunayna xoolihiina bagaad maxay dadkayga sibood garaynaysaan, waan seexanaynaa, waan cunaynaa, idinkana soo shaqeeya. Marka caddaankii dhan baa soo qaadanaya. Oh my God, haya bal wuxuu ku hadlaya maqla, xana dhiigu ku sii karinaya mogtahay.
Walaalo, waa nin xanuunsan ninkaas. Hadda ka hor baa arkay, waa nin horeydiisaba uu xanuunsanaa abaay. Dad badanoo inta noo joogo waalida dhaqantaa la dhahaa, ma fahantay?
Ah.
Marka waa wiil xanuunsan wiilkaas. Marka ani mar horaan arkay wiilkaa, xataa kaaman xataa ma u qorin because waa qof xanuunsan.
Marka waxaa dhacday hadda ayaan dhaweyd waxaa dhacday naag madow oo maaragtay tan tiraahda Soomaalidu waxay haystaan gaari cusub, aqal muxuu ahaa, waxay shaqsinayday degan yihiin say walaahida soo qaad qaataan. Habeen dhaweyd leefay ku jirtay. Markaa naaga gabar yar say walaahi u kortay, say u caayeysay: "Anaka diyaaradana lagu keenay, waa nala jecel yahay, adinka waxaad ahayd slave." Waxa markii dambe way tuurtay. Marka dadkaas dadka dhiiga ku karinaya nagu daraya madowga, walaahi inay naga aamusaan baa noo khayr badan, because hadda maxaa kugu kacsan? Waxaa kugu kacsan madaxweynihii adduunka u quwad badnaa, waxaa kaloo kugu kacsan ninkii adduunka u maal badnaa, Elon Musk. Labadaas nin baa inagu kacsan, labadaa nin Ilaah shartooda hay naga qabto. Marka inaan iska aamusnoon isgaabino weeyaan walaal. Maanta haddii halkaana laga guro, wax naga horeeya male. Dadka xataa halkaa xoolo ku lehee la qabsadee degan manin, ilmahayaga halkan ku dhashay mustaqbal ka raba. Marka Ilaahay ka cabsadaana Soomaalidu intay leeyihin wuxuu tarayeyna nagu dirin. Soomaali waa li iyo fudeed, waa waxa halkaana keenay.
Abaayo, horta mid baa good news ah, because of waxay ku hadlaanba Soomaalida iyo waxay soo qoraanba guryaha loogu tagayaa, saas ma ogtahay?
Ah.
Ah, hadda booliis oo waxaa imaaday inta America gadatay, soo ma ogid? Shaashadan aan ku jirno American welina nimankii koofiyaddaa gateen. Marka walaalayaal, waxaa qortid iyo waxaa ku hadashidba gurigaagaa lagugu imaanaya. Way dhammaataba, maxaa loo sheegaa?
Markaa ku socdeel madareyaal, insha Allah saasaan samayno, aan iska qabano dadkan, waxbay nooma tariyaan. Anaga madowgaas waad aragtay hadda dara shalay tolmeed daraad gabara la socday, gabadha gaari cusub ay markaa soo qaatay wadatay, nin madow oo wadada taagan oo basugay oo dhalinyara meelahaas yidhi teedhi miya, wallaahi intuu cagta ku dhuftay, oh my God yiri. Calashaan wuxuu leeyahay habrahan dhacdhacaya gaariganay wataan waa maxay? Gabadha nin businessaa qaba, iyada dowladna waxba kama qaadato, laakiin ayaga kulli waxay u haystaan qofkii gaari cusub watoo dhan inuu dowlad wax ka qaato, dowladda dhacay.
Maya, horta abaayo, meeshaan America waaye.
Marka madowgiis yaa
Maanta haddaan rabo baabuur oo $200,000 inaan soo qaato, walaalo, lacagteyda iyo credit-kayga iga xigto, ma garat?
Sax.
Marka dadkan ayagana madowgana systemkii weli fahmin. Marka dadaan weliba systemkii fahminba maada arkin miya intee ay videoyin noo soo duubeen ay waxay dhaheen: "Walaalayaalo, lacagta sida loo sameeya cadaankii wayna bareen, na bara, waana baryaynaa," ayagoo dhahay, maada arkin?
Maya, calashaan taa kuuma diidani, laguguma haysto haddaad ada shaqaysatood Amerikaanta tahay shaqaysata mee, xataa haddaada shaqaysanad gaari qaadato aday ku taala. Maxaana lagu haystaa? Shaqsineedaad degan tahay, fursamaad qaadataa, gaari cusubna wada
Walaala, section 8ka dadka ugu badan oo degan horta waa cadaanka. Horta abaay macaanta fahan, section 8kana waxaa la siiyaa maanta adigii ninkaaga haddii income-ka uu yaryahay, walaalo, 60%, 70% aad dhiibaysin, 50% aad dhiibaysin. Walaalo, waxaan dhan waa wax adi kaa soo horreeyey. Wixii kaa soo horreeyay adi lagu siiyo, cidna kuguma qabsan karto, walaalo, ogow.
Maya, gaariyada waa lagugu qabsanaya, waad ogtahay hadda marka
Lady Boss, waxaan oran karaa.
Walaalo, cid kugu qabsan karta ma laha. Halow, adiga income taxigaaga, walaalo, baabuur baa kusoo gadataa, fahan wax. Ayaga income taxigooda, walaalo macan, way ku tuntaan, isku mid ma noqon kartiin.
Maya, waan fahansanay taa, laakiin hadda
Adiga walaalo, ilmihii aad dhashay Soomaaliga ah, hooyada shan ilmood dhashay ama afar ciyaala dhashay, walaalo, ilmaheedaa weli taykargareeyaan, fahan walaalo.
Maya, systemkeena waa fahmaya.
Adi naftirkaaga Rightskaaga inaa ogaatid waaye.
Maya, taa waan fahmayaa inaan inagu hooyooyin nahay, wax ururinayno, hagbadgelayno, xanjiifo wax isku dhejinayno, lacagta taksiga meelunda ku aadinayno, amba gaari amba maxay ilmo lagaga bixiyo college. Taa waan fahansana. Iyagii ma fahansana, ayagii waxay moodayaan
Walaalo, ayaga you don't have to satisfy them. Intaa fahan walaalo, adi qof inaad satisfy garaysid maaha. Waxaa lagu dhahaa haye, section 8ka aa ka hadlaysid waa deganahay, but aniga waa shaqays, waa very simple.
Walaahi.
Lady Boss, si kalaa u dhigayaa, u kaadi Faaduma, si kale ugu dhigayaa. Ma og tahay meesha la yidhaahdo, I think inay ahayd Ohio mise Minneapolis laftigeeda ay ahayd, nin caddaana wuxuu dhacay $38 million oo wuxuu ku dhacay home careka noocooda. Qof ka hadlay ma jirto, waa la soo sii daayay, waa la sii dalacsiiyey. Caddaanka ayagaa kaaga badan inta ay wax dhacaan.
Laakiin waa dhacaan, wax lagama dhaho. Hadda, for example, barafka qoladan barafka.
Adaa ku watee Minneapolis abo, Minneapolis 3 years aa lagu xukumay.
Minneapolis ha.
Yes.
Barafka, yes, 3 years aa lagu xukumay, exactly. Barafka hadda qoladan barafka lacagaa lagu dhacooyaa. Dadku waxay u maleeyaan qolada in loo suubinooyo caddaanka owgeed iyo ay yihiin ma aha. Saddex kambani oo waaweyn baa lacag ku cunooyo hoteelada nimankaa la dejiyey. You can imagine, nimanka wax qaqabanooyo waa niman lasoo select gareeyey oo ah ninba ninku ka rasiistisan yahay wejigooda. Waxooda maxaa loo qariyey? Waxaa loo qariyey waxa waa si aan loo ogaanin lacag la lagu cunoyaa bas. Meeshaan waa lacag lagu kala gadanayo waxaan. Marka Soomaalida dhinaceedan kuu taabanaa. Soomaalida waa dad active ah, waa dad systemkii fahmay, waa dad isku xiran, waa dad shaqaysta, waa dad businesska iscaawiya, waa community aad u adag. Haddana waxa keliya oo tooshka niigu ifinaya wax kale maaha, nimankii koofiyadda gaabnaa ayaa nafta u keenteen, waa dhaafteen. Fiiri gobolkan aad degantihiin wuxuu ahaan jiray haa, gobol wuxuu ahaan jiray ay shaqshaqan jireen oo doorashada dhinac u kala rogi jiray, laakiin blue buu noqda hadda.
Absolutely. Intaasay fahmi la'yihiin Soomaalidan.
Maxaa keenay? 80,000 Soomaali oo degan kolle baasaboore wada degan yihiin.
No, waxaan noqonay yaa xisaabta way qaldaneed, 95 baa noqonay, 95.
Kullina waxay 95,000, bal ka war. Markaasi kullina waxay noqotay inay ka dhigaan buluugii. Marka ninkan wuxuu u dagaalamaya wax kale ma aha, waxaa lagala soo qaatay Florida. Tanuu rabaa marka inuu jajafto. See baan ku jajafan karaa waaye? Kuwaana i dhibay oo shaqaysto oo soo jeedo foodgaraynaye aan ku kiciyo dab. Laakiin hadda wuxuu realize garaynaya
Haye. Welina abo dhibaatada nagu jirto u sheeg. Welina wixii uu asaga rabay inuu qabto waaba u samayseen, madowgiyaa ku kacdeen, doqomo inaad tihiin.
Exactly, laakiin haddaa madowgii aan la safan leedan dhehla, war walaalaheen baa tiin, war kaalay annaga sanaa nolo daragtigray, waa nilii kici lahaa, waa nili ka celin lahaa, back off buu suubin lahaa.
Wah. Maya, haddana abo Madowgaan ma aragtay?
Back off weyn buu suubin lahaa.
Madowgaan annagaa Minnesota ugaga soo horreynay, soo ma ogidin? Bay hadda north side-ka dhan maxay ka dhiganayaan mataqaanaa? Magaalo madow ah. Ka waranay dadkii lacagta lahaa madowga dhanaa gashtay. Maxay dhaheen mataqaanaa? Yaa annaga kartidaas na sii Soomaaliya, idinkaa na siiseen. Ka waran.
Kaasa abayo, anaa waxaa imaaday 2000 kiyaa imaaday Minneapolis. Mar madow yar bay ahaa iyo waxay ka soo buureen meesha qabso bilin marka ka hormar.
Taleefanka wuu kaa gogo'ayaa abo, waxba kaama maqalno. Puntlandoo waxba kaama maqalno abo.
Hodan, waa ku salaamay bayo, anaa ka yar qabanayo.
Haye, ku soco abo.
Waxaa waaya horta ninka la yidhaahaa British Puntland ugu qoran tahay wax fiican uga dhawaajiyey. Laakiin midaan rabaa inaan ugu daro, nimanka horta koofiyadda waxaa waaye ma aragtaay 90% dagaalka nagu socda ayuu ka socdaa.
Cabdi Xaaji, soo dhawow. I miss you abo, soo dhawow.
Waa dhowaa bay macaan, maasha Allah, thank you.
Meelo badanaana mataqaanaaye meelo badanaana kasoo xirxirnaa abaya. Marka loo fiiriyo hadda ayagii nimanka kale dagaalka iskula jireen social media oo Soomaalida dhinaca kale u rogeen. Waxaa waaya mataqaanaaye meel kasto Senate Houseka, waxaa waaye hadday Minnesota tahay, hadday magaciisi tahay, hadday Washington tahay, nimankan waxaa waaye sidaa ugu ololeynaynay iyo sidaa u difaacaynay iyo sidaa maaragtaye waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha oo maaragtaye ay noodgareysteen oo maaragtaye nagu calaamadeysteen ay kamid tahay. Haddana saa sheegaysa sax waaye. Dagaal haddii lagula galay, dhaqankaaga wanaagsan in la arko waaye. Anaga waxaa caadaysanay dhaqan mataqaanaa meel uu ka yimaada aanan garanaynin hadda ka hor dhaqan oo
Abo, midda kale aan kuugu dara, adaa ku wada tide, waxaa dadkan u sheegtaa in history weligeed iyo allaheed mayna dhicin nin Jewish ay nin Soomaali tartamayo Jewish community inay u istaageen wiilkeena Cumar Fataax. U sheeg abo, intaasna ugu dar doqomiinta waxay ogyihiin malahan.
Marka waxyaabahaas oo dhan oo socda fiiri. Hadda markaa fiirisid yar oo Soomaali ah oo meel public ah videos kasoo duubayo, nin cadaan ah, ma aqaan Yurub iyo meel ay tahay, ay garab taageen, wuu caytamaya, wuxuu leeyahay ninkan nacaska ah, stupidka ah, baqbaq. Marka wuuna qoslayaa. Marka waxaa waaye double standard waxay dhahaan. Marka why annaga dhaqankanaga ka dhigay Dhaqan oo mataqaan midda kale waxaan waxaa waaya maaragtay platformyadan gabadha Hodan sii sheegaysa waa laiska leeyahay wax oo mataqaanaaye dadka ay siday rabaan ka dhigan karaan waay communitygay rabaan iyo meesha wax ka socdaan everything iyo meesha wax ka socdaan everything. Marka adiga dadaalkaaga iyo waxaa waaye maaragtay inaa yani rising community inaa tahay iyo inaa maaragtay tahay ishaa lagugu haya. Marka markaanoo kale waxaa loo baahan yahay dadka aqoonta leh inaan wax ka dhegeysano. Dumarka Soomaaliyeed aniga xaqiiqdii sharaf badana u hayaa.
Waa mahadsantahay, abo.
Gabdhaha meel kastoo ay joogaan, yacni waxaa waaye maaragtay annagana haddii ragga Soomaaliyeed aan nahay sidaasaan u ixtiraami jirnay wanaaggaas iyo maaragtay xaqiiqdii waa ku ogeyn. Haddii qurbaha lasoo galayna xiniyaha keliya oo haysana oo haddii hadal noqona oo haddii hadal noqoto, haddii difaac noqoto, ilmaha xataa waagi hore waxay dhihi jireen haddii oo wax khatar oo guriga soo gala, "Aabba naga celiya," dhihi jireen. Hadda "Hooy naga celiya" maraysa.
Wallaahi been ma aha.
Marka
Hooyooyinka walaala, hooyooyinka waa very strong. Annagiyaa dhakhtaradii taagan, annagiyaa iskuuladii taagan, annagiyaa communityga taagan. Ragoo meelna waxba kuma ogidinay ummadda ha nagu dirina. Intaasaa waxa meelaha saaran oo dhan waa rag walaalo.
aqoonta
Ceeb wayna ceebeeyeen wallaahi.
Exactly. Hadda midaa dhegeysanayay mid oo waxaa waaye Robinson miyaa la yidhaha, oo waxaa waaye Robinson miyaa la yidhaha, oo madow ah oo Soomaalida daba dhigtaa jiro xataa dagaalkan ka hor, tiktoker ah, haddana waxaa waaye Facebooka ku arkayaba. Marka ninaa wuxuu iska soo duubaya, wuxuu leeyahayba Soomaali ah, isigoo si jokes ah mataqaanaa usoo duubaya, wuxuu leeyahay dadkan ceerta ah macnihii annaga noo shaqeeyaan, adinka shaqeeya, annagana ceerta waa cunaynaa, dowladda annagay noo shaqeysaa. Wixii uu marka ninkan intuu soo qaatay uu u isticmaalaya. Markaasaa commentiga markaa akhrisid calooshaa ku xanuunayso, adigii meeshaa joogtaa waa ku saameynaysaa. Aniga hadda good example aniga ah waxaa waaye inta i saamaysay xisaab ma lahan. Qof kasta saamaysay xisaab ma lahan. Qof kasta markaa aragtid uu soo hor istaagtid wejigiisa waxaa u malaysaa inay mataqaanaa nacalad saaran tahay, because dadkan hal dhegay wax ku maqlaan, hal dhegay mataqaana wax ku dhegaystaan. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqankeena inuu wanaagsanaado, annaga unity aan anfacayo. Qof kasta oo mataqaanaa naxumeey xitaa inaan wanaag ugu bedelno. Qof oo these guys waxaa waaye they lay us a foundation oo wallaahi been kuma sheegay. Qof kasta oo caddaan ah maanta kugu respect garanaya dadka inay mataqaanaa diin iyo caqli iyo inay kaa celinaysa, diin iyo caqli iyo inay kaa celinaysaa u malaynin. Waxa keliya oo kaa reebaya waxaa waaye dadka madowga ah legacyga ay sameeyeen, waxaa waaye u dagaalameen. Soomaalida waxay dhahdaa waxaa waaye libertyga inuu dhiig unbaa mataqaanaa lagu helaya dhahdaa, yani in mataqaanaa loo dagaalamo. Marka dadkan waddankan waa u dagaalameen, midabkaas madowgaa lagu respect garaynayaa. Racist qof haddaa dhahda xitaa awal waa la carari jiray no meeshay gaarsiiyeen dagaalka, yani siday sharaftay soo hoyeen. Marka taas inaan ku tixgelino waay, inaan dadka cayno maahan gabdhehe, inaan dadka cayno maahan gabdhaheena aqoonta leh inaan taageerno, inaan wax ka dhegaysano. Ayagana mid ha ogaadaan, haddii wiilasha Soomaaliyeed ay ka cararaayeen, maanta ha ogaadaan waxaa waaye gabar iyo wiil waa on the same boat. Waxaa waaye dagaalkan inaan ku midowno, inaan mataqaanaa ku walaalowno. Gabadhi ka fikiraysa inay nin ajaanib guursato maantaba inay ogaato Soomaalida wax kuu dhaamo ma lahan. Ayaga jajafo, ayaga hagaajiso, ayaga difaaco, ayaga mataqaanaa canaano. Waxaa waaye Hodan good example waaye. Marka halkaas Hodan good example waaye. Marka halkaasaa mataqaanaa outland maxay my plane. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dadka kale oo aqoon-yahaniinta ah oo hadlaayo. Walaalayaalow, dad wax iska dhegeysto, dad isrespect gareeyo. Annaga ma aragtaaye qof hadduu hadlo hadalkiisii oo mataqaanaaye waxaa waaya in la iska cabaadaya. Gabadha Hodanna waxay sheegaysa waa sax waaye. Dadka Yurub joogaan hadda midaa xala wuxuu ku doodaya magaca n ka bilaabanaya uu kusoo celcelinaya, uu ku doodaya oo laga celinaya magac ma xun maaha uu leeyahay. Can you imagine? Dadkan waxaas markay maqlaan calool xanuunaa gelaya. Dad ayagoo gacmaha lugaha laga xiray beerkooda afka loo geliyo waay. Marka caqli aan soo yeelno, 2025 aa la maraya, soo yeelno, 2025 aa la marayaa. Ummad socoto oo is anfacaysa oo waxaa waye international aan noqonay. Adduunka waxaa waaye maaragtay we are the top mataqaana meesha ugu dambeysa ku dagaalamaynaa. Marka taasna aan la soconna. Intaasaan oga baxay baa waa mahadsantahay.
Adaa mudan abo Cabdi, ku soco abo adigana.
Waxaan dhacaya oo dhan.
Ku soco Cabdi, ku soco Cabdi abo.
Ha, waxaan dhacaya oo dhan, wax walba daway leeyihiin. Cudur walba wuxuu leeyahay dawo lagu bixiyo. Dhallinyaradana hadlaysana Soomaali ma matasho, Soomaali ma matasho, Soomaalina wax kama taqaayaan, mar ma yaqaanaan. Dad ciyaal badan waxaa jira say wallahi oo iskuullada dhigta oo wiilal madow iyo gabdho madowba isdagaaleen oo waxyaalahaas waalidkood iyo aabbayaashood hooyo dhagaha ugu shubeen iyo waxyaalahaas iska jiraan. Laakiin mid ogaada, hadda waa aragtay Cowboys Fox News buu soo qabsadaa, odaygii hebelkaa Samataraa CNN buu soo qabsadaa. Intaas Soomaalida falaqeen, wax wanaagsanna kama sheegaan, wax wanaagsanna Soomaalida kama sheegaan. Marka waxaa loo baahan yahay oo anigu aan ku talin lahaa in la helo ilaa laba, saddex, afar. Hadda waxaan arkayaa xalayto ninkii la odhan jiray East oo fiidiyoyaal badan oo madow iyo caddaan iyo Soomaali iyo Soomaalida wax ka sheegayaan, isagoo falanqeynaya oo yacni runta ka sheegaya, oo dad badan oo madowa soo qaateen East sida runta u sheegaya, u hadlayo waxyaalaha badan oo ku kala duwan yihiin dadka iyo waxyaalaha soo ka sheekeynaya, inay Soomaali madow yihiin, inay Soomaali yihiin dad Maraykana, inay yihiin dad aad u degan, waxyaala noocaasuu ka falqeynaya. Laakiin mid ogaada, waa inaan helnaa ilaa iyo saddex afar Soomaaliya oo youtubera ah oo caddaanka shaqeeya, caddaanka iyo waxyaalahaas dhegaystaan oo mataqaanaan ahayn waxaan Soomaalidu dhegaystaan iyo qabiiladii qurunka ahayne, inaan yeelano waayo niman youtubera oo mataqaanaa streamersna inaan helno waayo oo na difaaca oo ka hadla idaacadaha adduunka ka hadla oo idaacadaha adduunka falanqeeyaan oo wixii laga soo sheego Soomaali laga sheekeeyo sheega oo ka sheekeeya sheega oo ka celiya oo ka been celiya ama rumeeya ama beeniya.
Walaalo, kulligood waxay barteen mataqaanaa sida dadka la iskugu diro, sida qabiil loogaga hadlo, wax kale ma yaqaanaan.
Marka ilaa
Wallahi platformyada ani intaa u karo cadaankii madowgaan ku dhahaa dadkan nama matalaan.
laakiin waa inaan waa inaan helno laakiinse saddex Saddex iyo afar adigoo kale in la helo waaye oo youtuberada caddaanka iyo madowga qabsada oo si tartiiba xooga dhaadhiciya oo dadkan odhanaya Soomaali ma nihin in Etoobiyaan lagu booj gareeyo, in Etoobiyaan lagu riixo waaye. Ma garata?
Oo aniga waxaanba ku pushgareeyaba Oromo waaye, Oromo waaye hoos ugu qoraa, Oromo waaye, Oromo waaye ani hoos ugu qoraa.
Etoobiyaan waaba Etoobiyaan baba anu maba aaminsanaba. Marka waxaa loo baahan yahay marka waxaa loo baahan meesha hoos ku qoras inaad soo qabsatid oo aad dadka dhagahooda maqashiin inaysan Soomaali waxaan la wareegin, inaysan dadkan Soomaali ahayn, in Soomaali magac laga dilayo, in ajendahana wataan mataqaanaa wadamo naga waaweyn. Ogaada, annagu waxaana dad Soomaali ah, waxaana dad madow ah, waxaana dad madowga jecel, waxaana dad black American aan nahay. Marka in waxyaalahaas dhagahood dadka lagu shubo waaye, sidaa loo doodo waaye, sidaas meelaha youtuberada ajanabiga sidaas in looga doodo waaye iyo TikTok macno male. YouTube-ka marka sheekadu tagto, markaas waxay qabsanaysaa platformada kale qabsanaysaa. Laakiin waa in la helaa dad adigoo kale ah, gabaray, oo sidaa u dooda oo platformyada madowga iyo caddaanka qabsada oo challenge gareeya oo English fiican yaqaan in la helo waa si kale ma jirto, because Maraykanka waxa waaye Maraykanka waxa waaye Maraykanka Ha, Maraykanka waxa waaye haddaada dagaalamin soft Maraykan waxba kuma leh, iyo waa run iyo waa qalad iyo naga daay iyo ha yeelin iyo strong inaad Maraykan noqotid waa inaan meela xoog uga doodnaa, daaqadaha xoog loo soo qabsadaa, waa inaan organize suubinaa ilaa iyo laba shan Soomaaliya say wallaahi ah oo adigoo kale ah oo wiilka Easty oo kale ah iyo saddex afar kaleeto, inaan qolalka caddaankii madowga eegano.
Wallaahi been maada sheegin wayna dhibeen waxaan.
Marka lasoo furo soo qabsano, "Yes, anaa Soomaaliya, do you have a question?" la yidhaahdo, wixii su-aalo looga jawaabo, inaan anugu madow nahay, inaan nahay dad wanaagsan loo sheego, dadka odhanaya hadallada qaldana inaysan dad Soomaaliya ahayn, inay dad Carabi yihiin, inay dad Oromaan yihiin, inay dad Etoobiyaan yihiin, inay yihiin dad raba inay annaga idinka isku keentaan. Madow way maqlayaan Maraykanka. Marka waxa waa loo sheego oo lala doodo oo facts la hor dhigo oo la yidhaha itusiyaa Soomaaliya. Marka midka Soomaaliya lagu dal lagu yidhahdo maa Soomaali, waa Oromo. Ma taqaanaan cultureka East Africa? Ma taqaanaan? Saasa isugu dhex jirnaa, kulligan waa isnicibnahay, waan isdagaalnaa. Dadkanu ma aha Soomaali in laga dhadhiciyo. Waa inaan noqonnaa dad organize ah oo ilaa saddex afar Soomaali noocaas la helo waayo oo eryadoo viral noqdaan. Bil gudeed ba arrintan ku baaba'aysaa. Laakiin haddaad comment hoos laga qoro ama laiska dhegaysto, waxba ma tarayso. Waa inaan ficil qaadnaa, ficilka qaada waa inaan ka jawaabno.
Dadyaala waxaa soo post garaynaya gabdhahan madowga waxaa odhanaya, nimanka madowga waxaas odhanaya, in loo tago, lala doodo, lala hadlo waa. We have to go their houses, their mataqaana qolka soo furtaa inaan u fuulno, inaan annagaa Soomaaliya kaamarada furano oo la deny gareeyo, la denounce gareeyo Soomaalida qaldan, erada qaldan ku hadlaysa. Haddaan sida la yeelin, iskana keep on continue. They think inaan annagoo dhan isku raacsan, waxaas aaminsannahay, laakiin markay arkaan qof odhanaya, "This is lie, we not like that, this guy is not Somali, gabadhan Soomaali maaha, it's all made up, waa la isku kaayidirayaa," Soomaali madow waxay odhan, "Ha, ani adinkaa walaalo ah." Ma garatay? Xornimadii ninkii la oran jiray South Africa, wadankii ugu horreey u doodi jiray Soomaali ahayd. Wadankii horreey South Africa aqoonsaday Soomaali ba ahayd. Africa oo dhan wax u doodaya Soomaali ba ahayd. Waxa caddaanka ka saaray Soomaali. Anagu madowga waa u dhimanaa. Iskuulka markaan dhigan jirnay Soomaaliya, buugga Soomaaliya Maxamed Cali Kalaay baa ku masawirnaa iyo John Fraser ayaa ku masawirnaan jiray buugaga. Ma garatay? Marka iyo mataqa ninkii la oran jiray Malcolm X ayaa ku sawirnaan jiray iyo Dr. Martin Luther King ayaa ku sawir, heroga madowga ku sawirnaan jiray buugaagta Soomaaliya waagaan iskuulka aadi jirnay. Waxyaalahaas in loo sheego waaye, waxyaalahaas in la xusuusiyo waaye, si fiican evidence in YouTube-ka laga soo qaato waaye, picture in la tuso waaye, in anaguna pure Africa inaan nahay. Ma aha inaan meelaha ka calacalno dhexdeena, waa inaan qolalkooda ugu daadanaa oon la doodno, aan u sheegno waxa aan nahay. Marka afartan Soomaalida ah oo lusrinta alkulistayaasha oo aan u malayna Oromada yihiinbaba, annaga in naloo qabto dee waa ceeb. Annagoo aqoon-yahano leh, annagoo mataqaana luuqadii naqaan, annagoo waddankan kuwa ku dhashay waaweyna 30 jiraa jiraan. Wiilka hadda Cumar Fataax oo mayorka ku dhici jiroo kaleeto in lala hadlo waayo, la yidhahdo meelaha fuul oo ka hadal oo siinanta ka hadal oo u sheeg, maadaama nin Maray ku dhashay yahay Soomaalida hadalkiisa viral buu noqonayaa.
No, 24/7 wuxuu saaran yahay meeshiisuu ka hadlaa, uu always ka hadlaa.
Mayda qolalka madow inuu tago weeye.
Platformkiisuu leeyahay.
Maya, waxaas wax ma tarayso. Waa inaad dadka meeshan ugu tagtaa, waa inaad qolalka madowgaa soo qabsataa oo youtuberada ah inaad soo qabsatid. Waa la xushmaynayaa. Waxaa leeyahay waa nin mayor u tartamay, waa nin siyaasi ah, inuu yidhaahdo "We are pure African, number one African."
May waana senator still Sid buu ku fadhiyaa, waa senator.
Ha, marka waa siinanta inuu soo qabsado waaye, inuu meelaha soo qabsado waaye. Inta Ilhaan Cumar u jawaabayso Donald Trump, inuu isaga u jawaabo waaye, isagaa Maraykan ku dhashay, isagoo kale inuu hadlo waaye, isagoo kale inuu hadlo waaye oo buuqo oo rabsho kiciyo oo mataqaana dadka mudaharaada iyo hor kaco oo la qabto oo la xiro oo citizen arrest lagu suubiyo oo wash wal ani ma ani ma arag, ma arag ani.
Wuu sameeyaa, wuu sameeyaa abowa, anaa video yaasha kuu soo dirayo. He does that. Maasha Allah, he does that. He's doing a well job. Kulligood dadka kuraasta noogu fadhido dhan, alxamdulilah, dagaal noogu jiraan. Every day dadka ICE hor fadhiyo waaye, ma garat? Oo guri kasta ku dhahay warrant miyaa haysatiin?
Ani CNN CNN iyo Fox kuma arag aniga.
Ah, maya dee kuwaas abowa dadka Soomaalida neceb lay rabaan. Qof wanaagsan oo Soomaali maba kuwaas maba rabaanba.
Ma dee CNN, dee CNN waxay rabaan Soomaalida fiican ba CNN raadinayaan.
Ani Jamaal Jamaal un baa arkay wax badan dhaqdhaqaaqay oo meelo badan dhex taagtaagan baa arkay.
Yaa aragta? Kee aragtee?
Jamaal oo taagan maaragtay Cedar meel walba saas u hortaagan dadka caawinaya baan arkay, laakiin wax baan arkay, laakiin wax maaragtay CN yimid ma arkin weli aan ahayn professorka iyo cowboy.
Maya, dee Soomaalida dhex Soomaalida dhex, haa, Soomaalida dhexdeeda inaad ku dhex jirtid maaha. Waa inaad timaadaa mataqaan international media inaan lasoo istaaga waay, CNN-ta in lasoo istaagaan waaye. Ilhaan Cumar waxba ma tarayso dadkaas say wallaahigaa inay soo baxaan waaye.
Laakiin brother
Ha.
Day wallaahiga waaba waxa 24/7 mayga u wataane walaalo.
Cabdi dhegeysa, adaa ku watee ma choose garaynayaan CN-ta Ma keenayaan dadka activeka, ma keenayaan.
Absolutely ma keenayaan walaalo.
CN waxay keenayaan dadka ayaga fikradooda oo kale keenayaan. Faham, ma lagu soo invite garaynayo qof u dagaalamaya dadkiisa lama soo invite garaynayo.
Dee CNN way qaadanayaan. CNN Soomaalida difaacaan. CNN Donald Trump bay neceb yihiin. CNN Republican bay neceb yihiin.
Walaalo, that's not how they work, Abo. That's not how they work.
Yeah, that's Yeah, that's how it works.
Work, Abo. That's not how they work.
No, they fake it.
CNN way rabaan waxa Donald Trump ku tufa way rabaan CNN. They looking for that. Walaal, they looking for that. Fox News kama hadlaya aniga. Waxaan ka hadlaya CNN. Jake Tapper la hadal. Gabdhahan madowga CNN ta la hadal, weekendiga soo gala. MSNBC la hadal. Kulli waa soo qabanayaan. Qof kastoo Soomaali oo hadlaya soo qabanaya.
Walaalo, local newska dadkaasoo dhan ka hadlaan. Local newskeena ma daawatidaa u malaynaa. Soomaalida dhan aa sheegay sidoo dhan local newskeena ay ka wada hadlaan.
Local newska dee waa local news waxa loo baahan walaa national news baa loo baahan yahay abayo. National newska loo baahan yahay.
Walaalo ogow dadkan badanaaba ma aragtay Kuraas bay abo u ordayaan, so waxaa waaye xoogaa way ka fadhiyaan, waxaa waaye xoogaa way ka fadhiyaan.
Yaa daawada local news? Yaa daawada?
Waxaas adigana inaa fahamtidaa la rabaa.
Marka waxyaalo badanaa meeshan isku jiro.
May dad badan dad badan Waxaa jira aan kuraas u ordin baa jira east iyo adigoo kale. Hadda haddaa siina leedahay waa kusoo qabanayaan haddaa email u dirtid oo dhahda, "I want to defend my country, I want to defend my people."
Maya maya aniga Intaa ugu jiraa abowa, wallahi platformyada kuwa badan oo Soomaalida saarnaa hadda waa ka fadhiisay. Waxaan dhahay, walaal, dadkan waa Oromo, idinkay rabaan inay nagu kindiraanaan dhahay. Annaga Soomaali haddaana madow baan nahay, madowgana waa jecelnahay.
Daaqadda ma qabsataa?
Haa.
Daaqadda ma qabsataa?
Daaqadahoodaa qabsadaa, way wada yaqaanaan.
Ha, saasaa la rabaa. Ha, saasaa la rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay afar adigoo kaleba loo baahan yahay inaad subscribe u saartaan qolalka madow, inaad subscribe u saartaan, aad sugtaan markay soo furaan oo Soomaali afkooda ka soo baxdo, inaad requestiga taabatid oo fushid.
Haa, way wada yaqaanaan. Absolutely. Wallaahi kaasoo been kuuma sheegaaye, naag oo ugu xumeyd welina groupka habeen dhaweed libaax intaa ku dhuftay, waxay tirahda waa wareere kumalo yaa libaaxa igu dhuftay, anoo Soomaali Americana kugu dhuftaan dhahay, walaalay dhegeyso, isoo qabaan dhahay. Afartii hadda inta ka degatay aan dhahay Oromo waaye, dad Oromo annagayna necab yihiin aan dhahay, Soomaali ma ah, Soomaaliya iska dhigayaanaan ku iraada dadkaan mar dambe ha soo qabanin.
Ha markii Ha, markii arrintii Soomaalida hadlaysa aa chaos xataa haddaa abuurtid, xataa wax weynaa qabanaya.
Qabanin.
Even if you create chaos oo madowgu niyadooda gasho, war waxaan ma kuwii Soomaalida nibcaaba mise waa Soomaali saxa, niyadooda ha gasho. You have to create a chaos only. Waa in wixii shaki gelisaa, waa inuu ninkii madowgaas dhahaa, "Well, you not real Soomaali," inuu is dhaha waaye. Intaas adig ka rabtaa, saasay ku yeelaysaa inaad daaqadii qabsatid.
Laakiin mid ogaada, wax shar noo ah ba waxa noo yihiin laga yaabaa kheer inay noo yihiin midaan. Hadda aan ku kala ogaanay fiiri waxaan ku kala ogaanay Midaan maaragtay waxaan ku kala ogaanay, may, waxaan ku kala ogaanay carabtii xumeed oo annaga aan isdhehayna carab carab baan nano walaalaheena, waxaa la ogaaday inay yihiin dadku wax hadda Dearborn waa kuwa ugu xun ka soo gala TikToka oo nacaaya oo Soomaalida waxa ay ku ka sheegaa haddaa aragti carabta waa yaabaysa.
May laakiinse taas waa runtaaye, arrintan waa ku ad adkaanaynaa.
Waxaa ku kala ogaanay wadamadii noo dhawaa Africa nama ahayn.
Oo walaala annagaa naga hadlaysaa. Aboowe, aboowe, si fiican iisoo fiiri aboowe, madow fiiri aboowe, madowgii xataa galeen carabta. Maxaa kugu dhaca adiga? Aaway kuwii hadda oo Free Palestine la dhahayay? Gabadhan hadda u ordaysa Jasmine Crockett kusoo jeesteen, ma ogdo?
Wallahi.
Waa waray, war dagaal kala hadda bilowda, carabta iyo Black American u bilaabatay, aniga warayso.
Alxamdulilah, hanaga jeediye, hanaga jeediye.
Ayagiyaa u bilaabatay.
Carabta cuntaa ciidkooda ahayd.
Gabar madow ah waa nii soo diri doonaaye. Saddex gabdhood oo madow intay soo fadhiisteen waxay dhaheen carar waa qofkii dambe oo carab u hiilinaya aan aragnay dhaheen. Ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, gabadhan Jasmine Crockett soo qabsada. Aniga intaa soo qabtay sawirkeeda soo qabtaan, waxaan ku dhahaa, "I'm with her." Soo wada qora, intaa soo wada qaadatiin soo wada qora. Madowgan taasay noogaga fuqi karaan because maanta gabadhoodaa senator u ordayso. Saas ma ogtiin? Waa inaa caawino. Wixii waa fahmayaa ila fahmi kare.
Fiican aan kula fahansanaa.
Haa, aniga already waa soo dhejistay, afar beri ka horaan soo dhejistay.
Siyaasadda waa inaan waa Bushkaraynaynaa gabadhaasaan bushkaraynaynaa.
Gabadhaasaan Bushkaraynaynaa, fahma markaasayna arkayaan annagiina inaan ayaga la shaqaynayno, aana annaga nabceen, ma garata abow?
Jasmine aniga donor aniga donor baa ahayba, ma garata?
Sister Abayo, Abayo, fiiri, ani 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 Australian deganahay. Waxa ka dhacay waa ogtihiin Australia, qofkiina aanan ogeyn, waxa ka dhacay dhibaato xoog leh oo ku saabsan Jewish festival oo maaragtay lagu shoot gareeyey ilaa iyo 12 qofood, shan iyo toban qofood ilaa hadda dhimashada ay marayso, dhaawacana uu badan yahay.
Haa walaalo, waa aragnay, waa aragnay.
Waa ogtihiin wixii ka dhacay adduunka. Xataa Donald Trump baa ka hadlay markii hore uu ka hadlayay, wuxuu yidhi ninkii muslimka ahaa oo ninka qabtay oo qoriga ku qabtay hero, markii uu ogaaday muslim inuu yahayna, he changed the subject. Laakiin national security weeye. Dowladda Australiana waxay taagan tahay hal standard. Standardkana waxa weeyaan national security, no one can talk. Wixii security ku saabsan dowladda ayaa mas-uuliyad ka ah, laakiin waxaa jira qolooyin xag jir ah oo badan oo dhibaatooyin badan muddo badan ku waday wadankan, la dagaalamaya. Soomaali keliya ma aha waxa immigrant oo ah. Waxa immigrant ay u yaqaanaanna waa dadka hadda soo galootiga ah. Wadankan waxa ugu badan oo degan waa Greek. Greek Wadankooda kadib waxay degan yihiin waa Australia. Wadanka ku xiga waa Talyaani, Turki iyo Libniis iyo waxaas. Kulligoodna waa wada gang, most of them. Baarlamaanka iyagaa ku jira, upper house, lower house ha noqoto, state ha noqoto. Marka Scottish iyo Welsh iyo English iyo waxaan iyo waxba ay yihiinba ba iska yar. Griiga iyo Talyaaniga ka xoog badan. Marka waa wadan saasaan ku noolnahay. At the same time wadankan waa jasiirad.
Walaalo, xageena la aaday? Walaalo, soo noqo, dib u soo noqo, xageena la aaday, walaalo?
Maya, Waxaan usoo noqonaya waxay tahay
Walaalo, annaga America problemaan haysta, taadaan ugu dul qabaysanin walaalo, maxaa qaldan?
waxaan usoo noqonaya waxay tahay Problemka waxaan usoo noqonaya waxay tahay, abay macaanto, aan ka hadlayo problemkeena unani saaf garayn, walaashiin support gareeya, gabadhaas hadda walaasheen ay ka dhawaajisay support gareeya. Qof walba oo adinka ehel nii ah oo ni support garaynayana support gareeya. Ha fiirinina qabiil iyo saan iyo saan iyo saan. War end of the day waxa weeyaan, who's gonna help your kids, who's gonna help your family, who's gonna help your kids? That's the end of the story. Abai, I give you back, you know what I mean.
Yeah, I know what you mean exactly. Waa ku fahna, waa ku fahna walaal, soo dhawow.
All right. I'm Muudan galay marka muudan galay.
Ha Soo dhawow. Maya, and Jasmine Crockett waxa waaye gabar madooba oo hadda u tartamaysa State of Texaska senator, mataqaana federal senatka u tartamaysa. Maha state senator, ma waa federaalka, waa xafiis weyn. Marka hadda primary ba wax ka dhex socda iyada wiil cadaan oo dimuqraadi ah. Labadood kii primary ku guuleysta ayaa senatka u tartami doona. Chance-ka win garaynaysa waa yar yahay.
Walaalo, waatanaa gabadha, waatanaa gabadha.
Ha Wataas ha marka ha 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 marka waxa waaye waxaa hadda waxaa hadda ha Waxaa hadda aad iyo aad iyo aad u caaya Carabta hadda aad u cayda.
Jasmine representative waaye walaalo, Texas ay kasoo baxee, sawirkaas koobi ka wada qaata.
Annaguna waan ka xunnahay. Jasmine in la caayo ma aha. Jasmine waa gabar madooba oo Maraykana oo walaasheena. Waa inaan taageerno, waa inaan support gareyno. Sida loogu support garayn karana waxa waaye inaad masawirkeeda qaadataan oo qolalka madowga fuushaan. Waa very strategic move waaye, ma garatee, oo annaga lagu ogaanayo how mataqaanaa aan Maraykan nahay, how aan siyaasadda ku jirno. Haddaan siyaasadda awood u leenahay, waa inaan sheekada hoos isaga wada dhiibnaa. Jasmine waa inaan taageernaa social mediaha haddaana Somali American completely.
Cabdifataaxo Waa sax, Cabdifataaxo. That's the really political way. That's the how it works. Waxa waaye political Aniga fiiri.
Walaal, sugbal. Soomaaliya, aniga platformkan maanta waxaan usoo furtay disappointment aad iyo aad u weyn baan iga dareemayaa. Waxaa nii malaynaya dadka adduunka ugu caqliga badan baa nii malaynaya, laakiin caqligiina inuu maafish yahaa ogaaday, because maanta kuwiina Afrika joogana dadkii lacagta aa ka rabteen waa annaga.
I'm sorry. I'm sorry.
Annagii guryihii aad deganeen baa rabtiin inaa nagu gubtiin. Walaalayaalow, haddaa rabtiin inaa wax bedeshiin, gabadhaan sawirkeeda qaata. Haddaa rabtiin inaa wax bedeshiin, gabadhaan sawirkeeda wada qaata oo gabadhaan support gareeya oo nahanin la arko inaad dad wanaagsan inaad tihiin. Already inteena xumeed ba dadkaan u dhaceene, bal madowga qalbigooda aan soo ceshanay, gabadhaa hala wada qaato. Waa nin baraya idinkoo raalli ah ku socdo.
Definitely, aniga I will. Definitely, I will. All Australian waa u gudbinaa. Definitely, I will. I promise and I will. I promise. And at the same time, Abu Abdiftah, a political issue waxay tahay Abu macaan
Cabdi Xaaji yaa la dhahaa wiilkan, Cabdi Xaaji.
Cabdifataax ba iska dhe u dhaaf.
Cabdi Fan fanaanna waanahay, ogow.
Magaca Maya, waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay.
I like that.
In adeero, waxa weeyaan aniga 30 sanaan waxaan deganahay Australia. Anoo caruurana waa imid, waa ku weynaaday, criminologista ahay, waxbaan ku bartay. Dhulki waa tagaa, waa ka soo noqdaa, maasha Allah. Dhulkina waa aqaan, af Soomaalina cid iga badisa ma laha. Ani meelo waxaa jiro aan ku kaftamo oo aan galo oo aan kaftamo ka qaato. Marka walaashay way i taqaanaa, aniga horaan isku soo aragnay. Marka abow macan, waa sax in qofkii wax ku taro in la taro, waa sax. Qofkii kalarkaaga in la caawiyo waa sax.
Qofka ilmahaaga daafacaya colorkooda waa sax. Aniga waxaasoo dhan issue ilama aha. Issue waxaa ila ah dadka maangaabka ah oo maanta gabadhaas dhahaya American waaye, maxaa iga galay, ani Soomaali ahay. War Soomaali haddaad tahay, madowaa tahay, waxaa ku nooshahay Maraykanka, waa degan tahay. Problemkeeda waa problemkaaga, problemkaagana waa problemkeeda. Same issue. Amerikaanka madowgooda 400 years bay joogaan meeshaas uu problemkaas haystay. Adiga meeqaa joogtaa? 40 years. So 40 years baa waxaad dareentay problemka. Ka waran 400 years dad joogay problemkooda, how you feel? Marka waa inaad garataan.
That's a good point. Yeah, that's a good point.
Waa inay dadka gartaan marka waxa issuega realityga uu yahay. Dad shalay yimid oo Libniis ah, waxba adi kaama soo horeyn dagaalka Ciraaq iyo Iiraan iyo ka hor iyo 82 iyo waxaa laga yaabaa kooda ugu dheer ee 62 inuu yimid. War dadkan they been there 400 years. What happened? What's going on? Maxay Talyaaniga iyo iyaga iyo Griiga iyo dadkan ay ku kala duwan yihiin? Why cunsuriyaddan ay u dhacday? Why all this happened? They need an issue, they need an answer. 400 years, adigana 40 waxaa adigana ka hadlaysaa 40 years civil war kugu dhaca, kaaga ugu badan ugu horreeyey xataa aa imaatay. Marka ilmihii ku dhashay ka waran 40 sano maanta jiro, maxaa uga jawaabi kartaa? No one can answer, nobody, nothing. Cunsuriyad waxay tahay maba yaqaanaanba. No one knows. Haddaa weydiiso Soomaali cunsuriyad, waxay ku leeyihiin qabiil, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil that's not cunsuriyad. Cunsuriyad maaha qabiil hebel, laakiin waxa ka dhacay Maraykan.
Laakiin hadda waxaan dadka u sheegayaa.
Sug, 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 bal abowa, I want to correct him. Annaga goormaa imaanay baa dhahday?
Okay, waxaa laga yaabaa 91 iyo
1915 baa imaanay, walaalo. Excuse you. 1915 baa imaanay America. Maxaa qaldan?
Okay, waxaa ka hadlaysaa marineska iyo waxaa ka hadlaysaa dadkii maraakiibta iyo
Walaalo, no, qaxootigii Soomaali ugu horeeyay, walaalo, waxaad tagtaa meeshayda, tag hoos, tag orodoo historyga soo baro.
May, may, waa may, waa ogahay.
1915 Qaxootigii ugu horeeyay Soomaali 1915, walaalo. Dadka Yurubiyaanka, Donald Trump familkiisa xataa inta ma joogin. Maxaa ka hadlaysaa?
Maya, waa ogahay.
Wa?
Waxaa ka hadlaysid, I know what you mean.
Walaalo, historygaan dadka baraynaa, historygaan naga qaldin.
My my But I know what you mean. I know what you mean. I know what you mean. I know exactly what you mean. And I know exactly what you mean.
1915 baa imaanay Soomaali immigrantkii ugu horeeya 1915 buu imaaday.
Yes,
Historygiina Soomaaliya ha ka teginina. Maxaa qaldan?
Absolutely.
Ah, wa?
Absolutely. 15 waa imaadeen, waa run.
Yes.
Dadkii maraakiibta la socda waay, waa run. Waa degeen, xaasasay ku yeesheen, ilmay ku dhaleen, ilmahooda backgroundkooda waa qaateen, waa loo qoray, waa run, sax weye, taas been lagama sheego.
May, laakiin waxaan la yaabanahay wiilkan hadda Rooble la dhaho, Rooble oo hooyadiis madowga tahay, asagana oo Soomaaliga, muxuu u hadli la'yahay? Waa the biggest chef, madaxweyneyaasha cunto u kariya, laakiin Donald Trump cunto muuna u karin. Ninka ugu dambeeya madaxweyne oo cunto u kariya wuxuu ahaa ii sheeg odaygii hadda ka degayay. Wiilkaas waa Soomaali asagana, soo ma ogda? New York ku dhasho, hooyadiisna waa madow, aabihiisna waa Soomaali, Rooble.
Roble, haa.
Muxuu u hadli waayay?
Adi adi haddaa ani fiiri, adi haddaa ani cunto kuu kariyo ma hadli karaa?
Rooble Rooble inuu kilibyada
Ma
Walaalo macaanow, Puntland oo
inuu
hadli karaa aniga?
hana qasin meeshaan, annaga topicgaan wadanaa. Please, oh please, let's respect one another.
Okay, waaye Okay,
Rooble Rooble waxa loo baahan yahay kilibyada inuu ka bixiyo falcelin ka subiyo say viral.
Waa inuu dhaho nin Soomaaliya ahay, aabahayaa Soomaaliya, anaa Soomaali ah oo mataqaana, aabahayna America ku dhashay, ani America waa generationkii labaad waaye familkiisa, soo ma ogid? Why he's not talking? Wuu edab daran yahe. Waa inaa email u dira waaye, aan dhaho Roblo, marna Soomaalinimada ku faan, maalintana la caayana suuqana aamusaan leeyahay. Maxaa qaldan, waryaa? Ha.
Marka wax waaye, hadda annagu haddaan nahay Somali American oo social media joogna, Jasmine inaan taageerno waaye, maadaama ay tahay gabar madooba, gabar maadaama ay tahay progressive ah, maadaama ay tahay gabar u tartamaysa xafiiska sanadka oo State of Texas. Annagu Texas ma degani.
Laakiinse we have to contribute her campaignkeeda voluntarily.
Community fiicanaan ku leenahay, ya community fiicanoo Soomaalina waa ku leenahay.
Fiiri,
Ayagana waxaan
Houston iyo
ani Australian
leenahay.
Dallas ha.
deganahay, saasoo tahay waan in support gareeyaa.
Thank you, bro.
Texas Adinkoo Maraykanka degan, Minnesota iyo LA iyo adinkaa is support gareyn karo.
Thank you.
Meesha aad ka rajis garaysan tahay unbaa ka boodi kartaa, laakiin support social media, absolutely. Social media is a powerful.
Ha, marka waxa weeye inaan saas yeelno waaye. Jasmine Crockett picturekeeda hala soo wada qaato, Crockett picturekeeda hala soo wada qaato. Gabar madow aad u fiican waa gabar madow oo mataqaanaa aad iyo aad Donald Trump oo la dagaasha. Waa gabar mataqaanaa dimuqraadiga xisbiga ah, waa gabar siyaasad fiican.
Waa gabar Ilhaan Cumar 24/7 garabkeeda taagan.
Ha, Ilhaan Cumar way taageertaa, Soomaaliya dhan bay taageertaa, Afrikaanku dhan bay taageertaa, Nigeriaanka taageertaa, South Africaanka taageertaa, all our brothers oo dhan Africa oo dhan bay taageertaa. Marka waa in gabadha picturekeeda soo qaadanaa, not only Soomaalida, Afrikaanku dhan oo Houston degan, Afrikaanka Dallas degan, kulligeed waa in Jasmine la taageeraa because she need a help, she need a help, she need a help, saaxiib yaa. Caawin ba u baahan tahay. Videoyaasheeda in viral laga dhigo, in political contribution la siiyo $10, $20. Haddaad geshid jasminecracker.com, haddaad geshid aad mataqaanaa credit kaaga gelisid $5, $10, waxaad sii karta siisid, it's gonna help her a lot, it's gonna help her a lot.
Because cadaankii iyo Koofiyadii iyo wixii oo dhan waxay isku trygareynayaan qofka ayada la ordaya inay lacag siiyaan.
Wax weyn bay u qabanaysaa, wax weyn.
Marka annagana $5-keena meel dheer bay gaaraysaa, walaalayaal. $10-ka, $20-ka gabadha ha lagu caawiyo.
Ha, picturekeeda ha lasoo qaato. Ya, taas waxay caddaynaysaa annagu inaana dad social media awood ku leh, qofka push gareeyaana meel fog gaaraya. Marka we have to inaan taa proof gareyno, waa inaan dhaqankaas qaadanaa, waa inaan hal meel codka ka wada qaadanaa. Siba qolkaan markaa isugu nimaano, waa inaan talooyinka ku kala qaadano, waa inaan mataqaana qofkan push gareynayno, qofka Soomaalida ka soo horjeeda, qofka nacaynaya, qofka mataqaana beenta naga sheegaya, inaan denounce gareyno, inaan u jawaabno, inaan idhaahno qaladka iyo wax xuna naga faafinaysa jooji. Marka waa inaan helnaa dhalinyaradan si wallaahida ah oo Ingiliishka ku fiican oo dhalinyarada ah. Anigu odayaal baa nahay oo Maraykanka ah, inaan isku nimaano waa.
Maya, say walaahiga Naftirkooda ayagaa qaldan, ayagaaba caynayaanba dadkan. Say walaahiga naftirkooda waa in wax loo sheego.
Say wallahi badan baa jira east maada dhegeysan east.
Cabdiyo Cabdiyo Dhibaatada jirtaa waxay tahay Soomaalida iyagaa say walaahida caayo. Meeshii ay raadin lahaayeen say walaahi second generation inay yihiin oo istaaga oo iyagaa waxay leeyihiin, "War qofkan muxuu yahay?
Taas waa runaa. That's true, ha, that's true, ha.
Waa gabadhan maxay tahay?"
Way yasayaan ha, way yasayaan ha.
Waa Maxay dareemayaan? Low self esteem. Maxay gaarayaan? Inay ka cararaan communityga bay gaarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay, war dadka ha Cunsuriyey, cunsuriyadaba lagu sheegaya waa taas.
That's true. Maya, anagu anagu horta mid Horta mid ogow, anagu haddaa Soomaali anagu haddaa Soomaalina fiiri, anagu haddaa Soomaali nahay Maraykan degan, haddaa Soomaali nahay Maraykan degan, waddankan Maraykanka anagu taxpayers baa nahay, waddankan oo legal baa ku nimid, waddankaana aad baa u jecelnahay.
Cunsuriyadda lagu sheegaya taas baa ka mid ah.
Waddankaana waa haddaan Soomaaliya Maraykan, anu Maraykan baan jeclahay, aniga kula hadlaya. Soomaaliya iyo Maraykan, anu Maraykan baan jeclahay, waayo Maraykan waa i soo dhoweeyey, Maraykan shaquu i siiyey, Maraykan nabad buu i siiyey, Maraykan waxa weeye weliga ima dhimin, weliga layma xirin, weliga dhibaato maarag, waxbaan ku bartay, jaamacad baa uga baxay, ilaa high school baan ka imid, inkastoo wax yar high school ka dhigtay, laakiin jaamacaddii waan gatay, laakiin jaamacaddii waan galay, waan ka dhameeyey. Hadda ilaa iminka student loankaygama bixiya. Waddankan waddan fiican waayo. This is our country. This is the best country in the world.
Absolutely. Cabdiyo, waa kugu raacsanahay.
This is the best country in the world. Waddanka adduunka ugu fiican waa Maraykan, because xor baa ku helaysaa, shaqaa ka helaysaa, loan baa helaysaa, business baa furanaysaa.
Cabdiyo, waa
Marka waxa weeye
Ku dar ku dar Cabdi oo waxaana dhahdaa annaga second class citizenna ma nihin, u sheeg dadkan.
Ma nihin ha. Annagu waxaana dad Maraykana, ninka caddaanka mara ku dhasha annagu isku mid baana. Hadda annaga fiiri, hooyadeed lacagaan isku dardarnay, gurigaan u iibinay. Hooyadeen lacagaan isku dardarnay, gaari baan u iibinay. Qofkii dhaha hooyadaa maxay gaari cusub u wadataa, waa qalad. Anaa hooyaday gaari u iibiyey.
Cabdiyo, Cabdiyo, fiir, aniga xataa waddankaan deganahay waa kula mid, same system baan leenahay. Aniga waddankan waxaa imid 1991.
Aabbahay, Allah raxma, guryahan Garowe uga dhisnay, Xamar guryaheeniyaa ku yaalay, qixi baan ka soo tagnay. Aniga wadankan waa imid anoo nin yaraa imid iyo two alif baan ku dhamaystay.
Wax ma barata wax Ma barate?
Jaamacadaan ka baxay. Criminology baan bartay aniga, degree of criminology baan haystaa, dowladdan u shaqeeya. Aniga criminology.
Maxaa maxaa u aado Law school maxaa u aadi weyday law school?
Maya, ma rabo, criminologista igu filan. Waa too much headache, I don't want to go. And xaaskayga iyo gabadheeda waa waxay rabtaa hadda 15 ay gabadha igu weyn ay jirtaa, waxay baranaysaa nursing.
Maasha Allah.
Xaaskayga waa nursing, hooyadeeda koobiysay. Marka family saas ku socdo baan nahay. At the same time aniga
Hey, Han, long time no see. Welcome.
Thanks, babe. How are you?
At the same time, abu waa fahansanahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkan hooyooyinka horta hore waxaa ogaataa, Cabdiyow, hooyo waa lama huraan.
Wonderful, qalbiga. Soo dhawow.
Hooyo dhabarka waxay ku haysaa dhibaatooyin badan bay dhabarka ku haysaa, waxbay qarisaa.
Bal heystii hooyo ma noo qaadid?
Waxbay dhabarka bal iikaada Cabdi, dhabarka bal iikaada Cabdi, Cabdi, maya maya Maya, iika, maya, hadalka macnaha ula danjeedaa.
Bal heystii hooyo ma noo qaadid? Heystii hooyo noo qaad.
Hooyo dhabarka wax badan bay ku haysaa. Hooyo dhabarka waxa ay ku haysaa waxay tahay dignity iyo community iyo ignicity labadaba way ku haysaa, saddexdaba ha noqotoba.
Sax
Hooyada waxay kala qarisaa aabbaha iyo ilmaha, waxay kala qarisaa ilmaha iyo dadka kale. Waxaa ogaataan ilmihiina oo second, third generation ah, haddaadan u ogolaan inay hadlaan oo aadan u ogolaan inay soo istaagaan public speak, they can never and ever speak in a public place. Maxaa ku dhacay wey marka?
Sax.
Waxaa ogaataan laba cudur baa jira. Cudur waxaa jira weynaanta ku dhaca iyo cudur yaraanta ku dhaca. Cudurka weynaanta ku dhaca waa kan ugu xun, kan ugu xun waay. Waa maqasheen epilepsy, waa maqasheen qalal, waa maqasheen, soo ma? Okay. Muxuu ka imaadaa weeye? Waa mid natural ah iyo
Muxuu ka
Hadda walaalo macaanoo Puntland, aniga adiga dhibaatooyinkana kala haysataa waxay tahay barnaamij baa wataa, barnaamijha igu dhex furay, please oh please.
mid kale.
Barnaamijka meeshaan aan wato igu xushme, barnaamijka meeshaan aan wato igu xushmee, walaalo macaan, please stay.
Aymuuna abaay Aymuuna abaay Aymuuna kaa galay waa ku
Wallaahi baa meeshaan usoo furtay inaan la hadlo iyo dadkan Soomaalida wada Meeshaan wada degan baan rabaa inaan la wada hadlo, codkayga meel dheer u gaarsiiyo, inaan ku iraahdo: walaalayaalo, black Americankan aa la dagaalaysin joojiya, waxaa ku hadlaysin afxumada ku hadlaysin joojiya, walaalayaal, dib u soo noqda.
ay shay walaahi la hadal ha soo istaagaan.
Annaga Carab ma nihin, Carabta waa dadkii annagana dhibaateeye waaye.
Oma dad baa dagaalamaya dagaalka Maxaa waaye yaa dagaalamaya hadda waxaa
Ya. Ma fahanteen? Aniga waxaan rabaa inaan ku dhaho, wiilkii ma baxayba. Waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalayaalo, naga daaya waxaa nagu wadiin, because annaga haddaa inta ku kornay, walaala, madowgaan beri horaa is soo dagaalnay, hadda dad saaxiibbaa nahay. Dadkan walaala stateyada kala degan annaga maba naqaano, mana isnaqaano. Waxay ummadaha kale ka maqleen bay nagu caynayaan, wixii baa run ugaga dhigaysiin. Ummadii baa waxaa u koraysa. Fiiriya, adigoo Soomaali ah baa nin Nigerian u koraysid, markaasuu Mike wuxuu nii hayaa adigii black Americanka. Shame on you, Soomaaliyay, shame on you. Platformyada ummadaha aa koraysiin oo xumaatada aa u koraysiin naga joojiya. Maxaa qaldan? Allahuma najayna. War we wouldn't be here without dadkan madowga ah. Maxaa naga qaldan?
But can I cut you off real quick?
Go ahead, ku soco.
Sorry. Horta, ani wiilkaasaaba rabay oo ani I wanted to come arrinta Puntland iyo arrinta dhahday. Horta madowga, they started attacking the Somalis. Ayaga cadaanka soo raacay. Ayaga ayagoo iska
Walaala, yaa waaye, yaa waaye, yaa waaye? Yaa waaye?
Madow, the madow.
No, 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 madowga xun weeyaan walaala, madowga qaar ku neceb baa jiro.
Ma'am, I'm not I'm not generalizing. Hear me out. Hear me out.
Ha haye, ku soco.
Hear me out. What I'm saying is I support everybody oo fuusta ku riixay, everybody oo fuusta ku riixay, because ayaga inay naga aamusa ahayd. Markay naga rabin inay aamusaan, wayba ayaga koo soo fadhiista, cadaankuna caawinayo iyo madowga kalena caawinayo, way soo fadhiisteen, madow fiican way ku jiraan. But one thing is Inta annaka isku difaaci karno isdifaacayna. Halka waxay Soomaalida dhan ku dhahayaan ammaanna siiya, naga aamusa. Waxay dhaheen bro waxay dhahayaan madow ma tihiin, madow ma tihiin, maxaa nagu dhadhegsi?
Maxaa isku difaacaysin marka? Bal ii sheega idinkoo Soomaali ah.
Ayagiya waxay fiiri, ayagiya waxay ku dhahayaan Trump markuu waxa soo bedelo.
Walaalo, waa dadkan Lacag baa lagu soo siiyey waxaan.
Listen, listen.
You guys don't understand gamekii idinka trapkini liidhiga baa ku dhex dhacdeen. That's the problem I have with you guys.
You're right, but what I'm saying is, ayaga, they're getting exposed.
Hey.
I don't know if you're on the panels with the Madows. I've been on a lot of panels with Madows and Black Americans.
Walaalo, Panelyada idinkoo la korin, idinka haddaa la korteena. Aniga panel dadkan waxaa la koraya for the past 2 years. Maxaa qaldan, walaalayaal? Cidnin jecel ma laha. Idinkaa af dheer, walaalo. Idinkaa caddaan isku malaysiin, walaalo. Cadaamadana waa ka baqday, madowgana dhuqdhuqdhuq aa ku wada dhehaysin. Soomaali haddaa tihiin waa nin daawada. Aniga maxaa niga qaldan?
If I'm going to speak for the Say Wallahi community, I'm telling you right now, they ayaga bilaabeen, way u jawaabeen. Gabdhaha sawirahooda qaateen and they u jawaabeen.
Adiga say walaahi intaa ku dhalateen dadkiina ma ka fikirteen marka?
That's
That's the problem I have with you guys.
Oh, that's what I wanted to talk about with Wiilka Puntland.
Ah.
With dadke, horta for dadkeena, say wallahi, walaala, masha Allah, alhamdulillah, Soomaalinimadaasa ku dhaxalno worked out because you know why? Haddeertaan the news, the news work and news, muxuu breaking point waxay taagan yihiin Soomaalida waxay dhaheen 3000 oo sano dhulka leeyihiin. So masha Allah, anaka dhan waa shaqaysanay, but cidahan waan xushmaynaa. Minnesota waan xasuusanaa waxay sameeyeen, ba waxay ku qaldan yihiin inay aamusaan ayagoo laga rabay ay soo fadhiisteen. Madow dhan ma aha, ma garatay? Hadda heshiiskii waxaa lagu gaaray 2 cisho ka hor la gaaray. Waxaa lagu heshiiyey Ilhaan Cumar bile wado inaan anaka ku support gareyno iyo meel gobolaha kastaa degannahay, the anti black bill. But what I'm trying to tell you is markay qaataan gabdhaha Soomaalida sawirahooda iyo dadkii Soomaaliya jooga sawirahooda ay soo dhigaan, cadaankii ayagoo aamusan ee kuwan hor kaceen. You get it? Maxay u hor kaceen?
Adiga horta su-aalaa ku weydiinaya, xagee baa degan tahay?
Minnesota.
Okay, Minnesota degan tahay soo maaha? Annaga generationka kaa weynaa baa nahay. Historyga ma soo akhrisata horta? Waxaa nagu dhex dhacay annagii madowga.
RTS firi ay waa isdagaali jirnay xijaabkana isku waxay dhihi jireen
Okay, then maxaa ka hadlaysay marka? Yaa weligaa ku jeclaa?
Qurxey, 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 saas ma aha. Taas anakoo meel taagan kuwooda oo baraha bulshada have literally taken to Somali.
Fiiri, hoos ka sii wax la dhahaa jiro. Qofka asagoo soo taagan baa lagu dhedheelaa. Taasaa niga maqan.
Hadda waa ka raynay, dhegeyso, waa ka raynay. Hadda waxaan ku raynay, waxaan ku dhahnay anaka Soomaali ma ka degayno, that's our ethnicity. Race waa wadaagnaa. So madooga heshiis waa laga gaaray, waa laga gaaray. Ayagana kuwa fiican waa saas, waa kuwa kale waxay taagan yihiin naga aamusa. Taas waa lagu gaaray because ayagaa isceebiye. Anaka waxaan ku dhahnay Carabta markay nagu gumaystaan the dollar store ma ka hadashin, indayar sidoo kale ma ka hadashin. Anakii oo ammaan isiinay maxaa nagu soo tagteen?
Walaala, adiga maxaa kuwa ugaga hadlay? Adiga carabka ku abuse gareemaa ka hadashid. That's the problem I have with you guys.
Walaalo, fiiri, you're doing Abayo, the question waxay tahay in the United States, our president wuxuu uu nacayay.
Ummadda dhibaatadooda waa aragtin, dhibaatadiina maxaa u arki weydeen? Oh, yeah.
Markuu nacayay dad ummadii qaarna way nacaysay, qaarna wayna ammaantay. Markay qaarkiina ammaantay, madow dhan maaha.